Dhaqaalihii la geliyey, dhaqaalo badan bay hadda nimankan dowladda ee tuugada isbahaysiga dhaqaalo badan bay waddanka ka qaateen, Kenya gashadeen. Wixii oo dhan waa la ogyahay inta record waa dhaqaalihii Soomaaliya magacooda lagu soo qaadan jiray oo dowlad goboleedu xaq u lahaayeen. Wixii yaroo dee conflict loo adeegsaday in dadka lagu baabi'iyo, dadka dowladaha dowlad goboleedyada lagu burburiyo maaha. Wixii kale inaad dal bay gashay. Marka hadda waxayba u dhowdahay ninkan from now on inuu hadda hadduu Xamar kusoo noqdo inuusan waddankaba ka bixi karin oo meel uga soo dhoofi karin oo cunaqabateyn lagu sameeyo. 80%-kana waa u badan. Adduunkana waad ogtahay, Suldaano, waxa adduunka lagu shaqa tagaa qofka waxa la dhahaa, fiiri, caalamka marka wax ka gadayso, xaggee degan tahay, amni ma haysaa baa lagu leeyahay. Horta amnigaaga seeyahay, dekada ma haysataa, haddii Alla kuu rooyahay maxaad kaloo haysataa? Su'aalo badan baa qofka la hordhigaya. Qofka inta shuruudda hadduu soo bixiyo, hadda sida Somaliland haddii la weydiiyo, yes, waxa weye waa meel fiican, waa meel wanaagsan, waa meel amni leh, waa meel ciidamad, waa meel constitutionna u dhisan. Marka su'aasha imaanaysa qofka waxa leeyahay, maxaad la shirtay? Hadda Xasan su'aala la weydiiyey, xaggee baad ka talinaysaa baa layidhi, waa Dayniile. Okay, waxaa la Masal Cali Guduud iyo ka waran baa la yiri, iyo Masangawaa iyo halkan ayaa hadda ciidamada diyaarinaya sharaab baa lagu yiri. Wallahi wiil yar baa afka cag kale waxay naga aamus buu ku yiri. Waxa disgusting baa tahay buu yiri. 5 sano maxaa qabanaysaa buu yiri. Waayo marka hadda waxa lagu canaanta conflictiga xataa waddanka wada waan ognahay inaad dhaqaalihii dadka la siinayo anagu rabnay inaan nabadgelyo Soomaaliya kaga shaqeyno, adigana aad conflict wixii familigaaga cunayo mooyaane, waxa weeye inaad conflict ku samaynayso. Marka inaad sheekadu hadda meel xun bay maraysaa ee Suldaanow iyo nin kastoo meeshaan joogow, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland nin necab iyo nin jecelba Somaliland say u tagtay waa jaaniskana Xasan baa bixiyey. Reer Somaliland waa ku mahadsan yihiin inay go'aankooda qaataanin. Annaga reer Puntland way ku xigaan oo hadda Puntland kolley warcad baa soo baxay next week. Marka hadda laba qodob baa isdul saaran, caawa la falaaqeynaya. Labada qodob baa isdul saaran shirka barri imaan doono baa marka xafladan Puntland ka dhamaato 3da bisha. Waa laba qodob buu ugu waaweyn yahay: investmentiga Puntland lagu samaysan doono beelaha caalamka iyo West Africa, East Africa kulle ay ku samaysan doonaanin. Secondly, dowladda Soomaaliya sida looga tashan lahaa, waxaan ma iskaga baxnaa oo ma iska daynaa magaceeda abeed hawastia faraha ma ka qaadnaa?
Dee boqor, maxaa hadhay ba?
Iyo Dhageyso.
Sababta meesha lagu kala dhaqay.
Dhageyso. Hadda maya, maba jidhe iyo dowlad kale mar kale chance iyo mar kale chance ma siinayo, ma dhisnaa. Bal dowladda hadda Garowe ma lagu dhisaa dowladda madaxweynada wadato?
Thank you.
Bal Finland Soomaaliya ma geynaa? Finland Soomaaliya ma geynaa? And I don't think so qof maanta aqoon-yahan ama qof aqoon leh inuu soo dhaweynayo taas, because waa lagu khasaaray. Hadda dowlad waa dhisi karaa, simple things. Puntland hadda waa dhisabeel, waa laisugu yeeri karaa dadka Soomaaliyaad, shir bay qaban karaa sida lagu yiqiin, madaxweyne waa la geyn karaa Xamar. Laakiin dadka reer Koonfur diyaar ma u yihiin dowladnimo? Waayo baraada anigu waxaan aaminsanahay ha la daayo dadka reer koonfureed dhowr sano markay isxaarka cunaaneen, markaa dambe ha loo soo noqdo oo hala tirtiro dadkaana reer Puntland iyo reer Somaliland iyo dadka nabadgelyada haysatana. Ilma aryaalow, dhaqaalena ka shaqaysta, hore u socda, caalamka la dhilgareeya. Waana mahadsantihiin way.
Boqor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Dadka goolka inoo qarxinaya baa mahadsan.
Boqor, waa kuu soo socdaa boqorow, fiiri.
War Sultan, waa ku salaam.
Boqorow, waa kuu soo socdaa federalismka ii keentaa rabaa inaan Garow ku xukumo, ma fahanteen
Aha.
Suldaan, waa idin salaam, waa
boqorow?
Iika iikaad wareedhe iika
idin salaam, soo dhawaad.
Budbudo balukaadi.
war iikaad Inaadan iikaadiya qoladan ee orde qolyahan koonfurtuna iyaga waa iyagii baaba waali ku jiro, markaasay kuleeyihin meel heblaanu qabsanaynaa.
Ah.
Niyo waalidan niyo, wallaahi bilaahi dadka waali baa ku jirtaan, wallaahi bilaahi waali baa ku jirtaan.
Oral soo qabo, oral soo qabo, Beeldaajaa soo qabo, Beeldaajaa soo qabo.
Beeldaaja waan u diray, waxaan u malaynayaa waa mashquulsan yahay baan kolley filayaa, waa imanayaa beeldaajaha. Kolley waa mashquul baan u malaynaya, waa u diray. Soo dhowaada horta, shaashadana inoo garaaca. Runtii dee horta meel imika dee dowlad koonfura oo la sheegaaba dee hodeer ma jirto. Meeshii waa tii doraad Xalane loogu yeedhayey, doraad Xalana shalay miyay ahayd markii Xalane loogu yeedhayey? Baasaboorradii wasiiradii intay lacagtii wada dhaceen bay Kenya wada tageen. Fiqi laba guruu ka dhistay, mid waliba laba guruu ka dhistay. Kenya haddeer waxay tidhi baasaboorradii iska soo celiya, nin walba hanti baa Kenya kaga maqan. Xasan baa la yidhi dadkan wasiirada kuu ah baasaboorrada ka soo ururi, dhammaantood baasaboorrada ka soo ururi. Mid waliba wuxuu Xasanna wuxuu yidhi nin walowba inaad baasaboorka Kenya aad u go'do iyo inaad shaqada aad haysid ee wasiirnimada u go'do, labadaa soo gal, xal kale ma yaallo. Qaar baa markaa ku doodoo yidhi laba baasaboor waa la haysan karaa, way iska caadi, wax dhiba male, ma soconayso buu yidhi. Niyo arrintaas aniga saasaa la yidhi. Meeshaa dee wuxuun baa loo yeedhiyaa inaadeer meesha saasoo wax loo yeedhinayo oo iyadii la leeyahay wuxuun baa loo yeedhinayaa. Hadda ayaan dhoweyto Sheekh Shariif baa ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa tii Afghanistan ka dhacday inay meesha ka dhacdo, oo markii diyaaradihii ciidamada gurayay sidoodii oo kale inaan sidoodii oo kale yaacno oo baa dhici karta. Marka maxaa qorshe oo inoo yaalla?
Ilaa iyo haddana wax qorshe ah ma yaalaan. Dadka iska hadlaya, annagu kama hadlayneele, waa duullay iyo waa soconnay iyo waa buubnay iyo waxaa lagama hadlayo, laakiin siyaasadda iyo arrimaha xaqiiqada marka laga hadlayo oo adduunka laga hadlayo, ilaa iyo hadda ajende u degan oo ay ku bedelayaan ciidamada nabad ilaalinta ee baxaya, dee ajendihii lagu bedeli lahaa ilaa iyo hadda ma cadda, dhaqaalihiina la goosay. Ilaa iyo haddana wax qorsha oo cad oo la taaban karo ay de keenayaan oo meesha ay soo dhigayaanna ma jirto. Marka wallaahi kolley anigu reer Puntland waan u hambalyeynayaa dowladnimadooda iyo horumarka iyo maaragtay systemka iyo kala dambeynta Puntland ka jirta, sida xaragada leh qofku 750 kilomitir Gaalkacyo intuu ka soo baxo Boosaaso ku tegayo, kaga dhaqaaqayo, Garowe ku tegayo, everywhere meeshuu doono uu ku tegayo. Nabadgelyadaas iyo maaragtay iyo kala dambeyntaas iyo nidaamkaas iyo systemka ay ka shaqeeyeen waa ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan aaminsanahay hadday dhinaca Soomaaliya noqotona dee waxba kuma qaadateen iyaga, laakiinse dee balaaya kaga gudban. Muxuu yidhi? Hees baa odhan jirtay: "Horay soco, dib u soco, maxaa daal la kororhsaday?" Waa horay soco, dib u soco, horay soco, dib u soco, maxaa
Hees may ahayn, deeleedii bay ahayd oo waxay ahayd hore u soco, dibna u soco, hore iyo dibba u soco. Darandoori labadaba maxaa
Waynaha ragga aa haystaan inay wax idinka dhahaan hadalkaa sheegaysan diyaar mutiin misna oonstaan diyaar
niyo ika Naga tahay niyo, bal noo kaadiya, uusin layna, bal horta noo kaadiye, uunsi maa ila xaqiiqaanu ka hadlaynaa anagu, waxaanu ka hadlaynaa waa
Bal sug booso.
Ha lagu jawaabo dee xaqiiqada uusan meeshaan maane iskuul aan qolka.
waxa maxaa daal la kororsa Inaad bal murka galde, maxaa daal la kororsa? Maansadii bay ahayd, deele miyaa ah?
Ha, deelley bay ku jirtay, suldaan, deelleydii bay ahayd oo hore u soco, dibna u soco, hore iyo dibba u soco, darandoori labadaba, maxaa daa la kororsaday bay ahayd, moogta.
Absolute, absolute, absolute.
Maya, gabayga iyo maasada markayna ka soo dhammaato dee noo soo agdhiga, annagana hadalnay, meesha waa saaranahay.
Meeshaan raggan ha ku qunseen nimankan.
Gabaya maas ma taqaanin.
Ha gabi waan aqaanaa, gabigan sideeya anaa gabaya hadda.
So wardhiyo gabayna ma haysiyo.
Waa sii keenaya weliba.
Soo dhawow, soo dhawow, ninkaas budbudow, war bal budbudow, bal soo dhawow.
War waa Madaxweynihii iyo imaamkii baa saaranaya hortiisa, ma hadli karee, boos sii bal kadib waa qaadanaya, imaamkii baa soo koray.
Budbud. May qaado.
Lame. Lame waa maasanta.
Qaadanayo adigu Ninkan le waa gabyaya iyo
Haddana laisii qaado xitaa qofka qofka
Waa imaamkayga siinayo sii adiga.
gaba haya, gaba haya.
Ma xoog baa ku siinaysaa marka waaye.
Sheekadii
Maya, waa imaamka, waa imaamki, waa imaamki weyse.
Maykan shan daqiiqa ii saar muudna gal car wakaasa.
Malabaaniya isu daaya, isu daaya.
Aniga waa lii daayay, car idinka muud gala, waa idin careeyay daragtiin meeshan.
Car meesha gabdho yaryari ma joogaan meesha, car sheeka dumar hala imana meesha gabdho yaryari ma joogaan, gabdhaha car iyo waxaa la yada.
shan daqiiq shan daqiiq wani 5 daqiiq ni qolkaan ma hadli karaa niyo hadda qolkaan aan ka hadla dee marka ayada
Madan rag waaweyni saaran yahay weeye, wax ka hadal, car iyo waxaas meesha matal, gabdho yaryar meesha kulama saarnaaye.
aan ka hadalna haddaan ka hadalna da marka waaye maxaan u haystaa waa la cataabaysaa.
Sida hadal bal.
Fiiri horta raggiina meesha mataqaanaa gabay itaalkii meesha fadhiyay Puntland iyo Somaliland sidaan uma moodaya inay u liitaan ahay afkaan moodi jira, Allah igu ogay maysan ahani sidaan mooday, waana arkaya tiin weeye.
Yaa.
Dadka arka waana la socotaay, waxaan aragti dheereen oo loo talshaa waxay ula ekaataba siday ahaataba way ahaatay tan saaxib ma fahamtid?
Yaa. Hadda miyaad
Maya, waa sheekadu waa buraanbur, waa kii yiri. Fiiri, hadda kahor baa waxa dhacday.
Wallaahi waa sheekadii.
One word kama fahmine reer Puntland haddaad fahanteen noo macnaaya.
Bal
Wallahi inaana
Maya, anaa fahmay, maya, anaa fahmay, maya, anaa fahmay.
Markaan
Maya, hadda kahor fiiri, hadda kahor wuxuu mid baa wuxuu yiri mataqaa waqtigii sayidka wuxuu yiri gabay haya nin reer kor.
Damanaa mili saaray anoo la hadlaya.
Maya, ogsiinaya, maya, ogsiinaya hadalkan kale idin sheegaya, sug.
waxaa jilaaca fiir war mid Sifada maraqala mid gaado horta mid kanaafta
Maya, hadalkan idin sheegaya wuxuu yiri waa ina waa gabayaa haye buu yiri suyasiida buu yiri, moogtahay.
fiiri jileec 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 idinka yaal.
Markaasuu yiri faraskaaga markuu sarafkaaga barafkaaga faraskaaga markuu xaarka tuurayo naga aamusiya buu yiri, nacalada ku dhacday sheekadii oo kale waay hadda.
May wax la fahmayo eeg af Sooma.
Wax walba xeer gooniya loo xishaa jira, xanaf baa ii korortay iyo xaafad kala soocee xaajadan qaloocanay Somaliland iyo Puntland ka qiiqaysa, nin walba adaa xiga ee qaad intay xeer ku laabaysa nin walba.
Inaad horta raalliha, inaad raalliha horta niman reer waqooyi baa tihiin, dadkaas ma fahmaysaan. Hadda ka hor sayidkii waqtigii Xasan Cabdulla Xasan.
War War maanta oo kale lama soo qabto waxaas.
Maya. Maya, adaale.
Qashinkaas Malabaani.
Maya, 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 adaale, maya.
Maanta Malabaani naga daa.
Maya.
Malabaani.
Beeldaaj ukaad, beeldaaj waxa la mataqaan beeldaaj hale waxaan hadda ko waqtigii sheeka idinka sheekeynay waqtigii Sayid Cabdulla
Soo dhowow, soo dhowow.
War ninka waa tegay ha xamanina, nimo waaweynaatiin ka gudbaniyo.
Xasan. Ma xamanayna anagu, general baan ka hadlaynaa, ukaada niyo mid baa wuxuu yiri mid baa wuxuu yiri
Waa xamanaynaa oo caayana calatullahi
Nin baa tuurtay,
maya
caleyk, adigana waa kugu nacla
waxaa ka xamanay.
maya mid baa mid baa ah mid baa mid baa wuxuu yiri mataqaanaa waa
anaga mooryaan maxaa noo keenay maanta celebration ku jiraa.
Inoo keenaa tur.
Maya fiiri suldaano, mid wuxuu yiri waa gabiyayaa suuyan sayidkii, war sii daayey sii daayey. Markaasuu li faraskaaga guduudan markuu xaarka tuuraayo buu ku bilaabay suuyan wariga aamusiyo nacalaa biskuyaalka. Marka sheekadii oo kale waaye wixii baa dhegeysanaysa. Marka nimankan dad xigmadii Alla ka maray oo inkaari ku dhacday oo Soomaaliga waxa weeyaan Ilaahay waxa weeye Ilaahay wuxuu ka shaqa kuma leeyahay shaydaan ka madoobeeye waaye. Marka hadde waad yaabaysa hadday gabyaan. Ku socda, ku socda baldaaj, ku socda.
Bartaa dhiga daba tiimow. Waar horta aad iyo aad baan madasha idiin salaamayaa oo odag yaraa xaabsade halkaa Doctor Riflan ku arkaa. War doctor, waa ku salaama. Shalu maraynow dee adigana waxaan ku leeyahay loogada naga soo hagaajiniyow, loogada waa qaldan tahay, loogada madaxweynihii ugu dambeeyey Puntland dhexdaad gelisay.
Maya, waa madaxweynihii ugu dambeeyey.
That means
Maya, waa say u kala horreeyeen adeer, waa madaxweynihii ugu dambeeyey. Eeg.
Maxaa dhexda geliyey markaas Saciid Cabdullaahi Deni? War loogada
Maya de madaxweyne sowkan eeg, dhegeyso. Maya, adiga laftaa Dee muraayad soo qaado, ha muraayad soo qaado, haaya waa taariikhda.
dee dhexdii ku jira. Hee. Ow.
Dee eeg, madaxweynuhu soo laba goor munu dee
Oo taariikhda aanan arkay taariikh may markuu sawirku fogayo taariikhda lama arkayo. Inkadaa ma arko.
Maya. Dee soo laba goor xilkama qaban, adiga laftaadu wixii baan la soconay.
Dee laba goor hadduu qabtay haddana inuu koona istaagay ahayd moogta, sida saddexda sare isugu xigaan inuu koonaha ugu halka Cabdiweli.
Xilli baa laga hadlayaa iyo Muraayad way soo qaad, mid bakeeriyaad u baahan tahay.
Hay, hay.
Yaa Ilaahay.
Inuu halka Cabdiweli isagu fadhiya haddaan u rabay uu loogada saasay ku qurux badnayd kolo caqligayga.
Maya, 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 saasay ku habboontay, sideedii baan soo dhigay, waa say siday tahay weeyaa. Soo dhowaada, shaashadana inoo garaaca.
Waa reer Puntland aad baan u hambalyeynaya anigu xaflad qurux badan, qurux badan oo la isugu yimi iyo Galmudug iyo Somaliland iyo reer Puntland iyo Yurub iyo qurbaha iyo meel walba laga tegey oo dad badan oo caan iyo dhalinyaro badan lagu soo dhaweynayo oo arkayey usbuucan loo soo dhaweynayo.
Soo dhowaada.
Maasha Allah, anigu kolley intaan reer Puntland aqaanay oo xafladdii ugu ballaarnayd ay samaystaan maalinkooda ila tahay. Waan ku hambalyeynayaa 100%, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Meeshii nabadgelya ku jirto ka jirto un baana loo hambalyeeyaa, ee nololi ka jirto ayuun baa dadkuna tegi karaayo. Soomaalidu de waa dadkaa wada dhashay is ahee guurguura, waa halkaa adhi badana dadku waa socdaan miyay ahayd. Marka meeshii dee lagu noolaan kara ee la tegi karaa lasoo booqan kara nololi ka jirto un baa la isugu imanayaa. De maasha Allah, reer Puntland dhulkoodiina waa dhisteen, meeshoodiina nabadgelya ka dhigteen, xafladahooduna waa qurux badan yihiin. Aad iyo aad baan u hambalyanaya, wabillahi tawfiiq. Maxaa war kala haysaayo war yaalla maanta xaggii malabaanida ma waxbaa ka soo kordhay?
Xaabsadow, aad baa u mahadsan tahay.
Way burka Galxaabsada.
Sultan.
Haye, haye.
Shaluu maray suldaanku, aad buu u mahadsan yahay. Maanta oo kale dameeristaan no malabistaan no dameeristaan no waxaas waa happy anniversary, happy 28.
Salaamullahi
Waxa weeye maalmaha farxadda leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad buuna suldaanku u mahadsan yahay maanta inuu mataqaanaa Puntland maaragtay qolka maaragtay loogu dabaaldego. Marka aad iyo aad baan u mahadsanayaa waxa weeye.
Kuwii hore ee qaranka Puntland ayaa caawa halka aanu ku jaalabitaynaynay. Marka hambalyo mar labaad, soo ku soco, ku soco aabbaha taariikhda.
Aad iyo aad bay Doctor Yufla, aad iyo aad baa mahadsantay. Wallahi naftan sheeqaan ku jiray waa inii jeeday heesaha iyo maasha Allah dabaaldegu. Dee suldaanku idinkoo dhan waa wada gob baa tihiin. Gobtuna maaragtay gob baa mataqaana wax la wadaagi karta. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Dabaaldegaas waa inoo soconayaa ilaa caawa insha Allah. Kolley dadkuna hadhow way soo badan doonaan. Marka waxa weeye waa mataqaanaa dee xafladdii weyne meesha ka socotaa. Sheekadii sheeke bilaa macnaha bay shalay soo galeen, BK ma tegayo, BK Soomaali dowladda u diiday
War waxaan la yaabay, waxaan la yaabay
oo qoral kusoo furanaya.
Beeldaaje Beeldaaje, waxaan la yaabay nin la yidhaahdo ma
Dee meesha maro BK soo ma ogid inuu from Puntlander yahay?
Iikaadi, annagoo dhan baa Puntland darabay. Waxaan la yaabay shalayto oo nin la yidhaahdo muxuu ahaa, Axmed Foodcadde ayaa wuxuu soo geliyey Isagoo leh Ciidamada waqooyi bari baa BK hawada ka celiyey isagoo diyaarad saaran, diyaaraddu joog hoose ku duulaysa.
Axmed Faacada kii Warsangeli.
Qoladiiba intay khajireen bay waxay yidhahdeen, "Oliyo bal in yar naga yar macaane." Wallaahi bilaa iyagoo calankii wada sitaa ayay qoladii reer waqooyi bari intay ku qosleen ay waxay ku leeyihin, "Waar Axmed, naga yar macaanay baasha lidka diyaaradaha ayay ku jeediyeen."
Bahasha maxaan u samay Maxaan u samay?
Oo kaalay Waar kaale, Axmed Food Cadde miyaanu ahayn kii Addis Ababa beri ay ku garaaceen?
War haa, warkaas waa Doctor Iflow, waa qoladaa sheegayso intay dhalada biirka cabaan ku kaadshay.
Isagii.
Isagu every 24 hours bedelaya, badba meel buu isku tuura.
War hadarow soo qab.
Ayo berigii baa laygu berigii wax lay
Berigii la garaacay baa la ogoleysiiyey. Ma maqashay? Reer Saalax bidh baa laygu baray, Doctor Iflow.
May, maya, warkiisaan helay oo wax laygu yidhi qoladii Dhulbahanta isu tegey shafshafay u geeyeen iyo barigooyo. Kadibna waxa la yidhi badahaana ka bax. Dee awalna nin iska xayraan uu ahaayee dhowr kun baa adigu ay u geeyeen oo barigooyo ah.
Nin gaaja hayse waa xayraan ahaa, waa run xaqiiq.
Kadibna wuxuu la yidhi halkaaga ka biistee, waxyaabo kalena waanu ka daba keenaynaa intane, halkaana ka biiso.
De ma eeg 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 intuu ka
Waa yahay buu yidhi. Nin baahan dee gob maaha.
Afhayeenka waqooyi bari buu la baxay imika oo ku soo galaaba TikTok.
eeg eeg horta iikaadi Xaabsado, haa, iika eeg intuu ka tegey ayaama intuu ka tegey ayuu yidhi istaakfuranlan ka idhi, dembi baan galay buu yidhi, istaakfuranlan ka idhi, waa ka istaakfuranlaystay. Wuu tegey Puntland, ayaamuu tegey Puntland, naga badan Puntland, Puntland naga badan Puntland, Puntland beryo dhan buu isagoo Puntland naga badan Puntland ta qaadaya ugu jirto ayuunbuu haddana waa marka xagga Addis Ababa iyo ay ka tageen oo isagoo weliba qaran kale ule istaakfuran la Somaliland iyo qarankii waa ka istaakfuran laysanaya, wixii dembi aan galay istaakfuran la social media ku jirta. Shalay buu wuxuu yidhi hobalkii BK oo Puntland u socda, ciidamada waqooyi bari ayaa gantaalihii iyo hubkii u rakibtay, dabeedna hawaday ku jeediyeen, diyaarad joog hoose ku soconaysa, amar baa la siiyey, noqo baa la yidhi. Ma isagaa iman kara? Ma isagaa iman karaba? Yaa waan qoslay, saacaddan baan qoslay. Yaa iyagii baa markaa anigu isaga lama yaabine dadkii kale
Warnaga macaani, warnaga macaani baa ka dhacday.
Dadkii kale ee commentigu ma ogtahay videoga commentiga ugu qosol badan ma ogtahay?
Horta
Dadka commentiga waxay ku leeyihin, "War niyow naga macaane, war Axmed naga yar macaane."
Dadka komatigu waa dadka ugu fanisan be.
War bahasha naga macaane, lidka diyaaradaha ah, war diyaarad ka timi oo Somaliland oo Garow ku socota ma heerka miyaan gaarnay?
Waa qosolka ugu badan weeye. Wallahi billahi tallahi waa iska da khuraafaadka maaragtay. Maya de xataa suu sheegay
Ma walaa fiican baa loo soo dhaweeyey, hees macaana wuu qaaday ninkaas. Weliba de xafladdii waa berri.
Suu sheegaya xaabsada Suu sheegaya xaabsada xataa dee aqoonba uma leh ninkan mataqaanaa BK dee iyadoo Somaliland maaragtay dad waxaa jira maaragtay Soomaali Puntland xiriir aad u dheer la leh oo mataqaanaa reer Puntland waxaa ka mid ah isaga, ha waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow.
Haye. Haye. Dee gobolka
Marka dadkani waxyaalo badan ma kala ogaay, wixii ba isku kharbadayaan moogtay, waa dad waalan weye.
Dee maya, gobolka
Ama
Laakiin way
Sanaaga
bika xitaa fanka dee Boosaasu ka soo bilaaba.
Eeg may eeg berigiisii hore.
way way fiicneed Laakiin shalu marow wallahi BK waa fanaan, way fiicneed inuu u sameeyo intuu borsa yidhi, wallahi arrin baa igu dhacday oo mataqaanaa iyagoo dhan baa madaxa soo wada taagay, iyagoo dhan baa soo wada baxay.
Ha, intuu wuxuu jilay waa run oo yidhi aw waa ka nagaaday, waa ka ma isaga tegi kara, ma isaga samayn kara, ma maanta markuu ka degay isaga iyo Qadan Qaran iyo Goosha iyo
Waana xitaa gooshiyaa weligeedba meelu bixin baa meesha tagtay oo ka kaftamaysa.
ha ikaada xaabsado ha dad badan ayaa meeshii ka degay iyo asxaab badan, qaar badan oo qurba joogta ka Shiino Culey iyo Bakayle iyo dee qurba joog badan iyo dee inta kolley kamaradu qabataan arkayay. Dee meel walba shanta Soomaaliyeed iyo qurbaha hadday tahayba Puntland wallaahi waa laysaga yimi. Barxaddii waa camiran tahay, saasaa dee dunidii oo dhan loo sharaxay, sidaasaa loo qurxiyey. Dee runtii waxa weeye hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, wallaahi hambalyo.
War inaad shan Salaamay, waa idin salaamay, waa hambalyaynayaa.
Alif mabruuk baan leenahay.
Wax yarna waa yara odhan lahaay horta dee asxaabta meesha ku jirta iyo siyaasiyiinta meesha ku jirtaba waa salaamayaa.
Caawa hambalyaanu ku jirnaa, hambalyaanu ku jirnaa.
Maya, maya, de waa sax, de hambalyadana aan iska rogo.
War odayga Xamari baa war Xamarow soo dhawow.
Dee Wixii waroo dee Kaambaala ka soo baxayna waa idinku duldhigi lahaayo daqiiqad daqiiqad yaa.
Waayahay.
Marka horta waa idin salaamayaa. Dee happy anniversary baan leeyahay. Anigu Puntland 100 jeer baan la taliyey. Walwalaalow, meeshan waxba kama soo socdaan, waanu go'nay dhaha, annagaa idin garab taagan, waraaqihiina annagaa dhammaynayna. Dowlad dhul Ilaahay idinku filan waa idin siiyey, Baabalmandamkiiyo afkiisaad fadhidaan. Dowlado badan waa siin kartaan military baseyo, dhaqaalo fiican waa heli kartaan. Markabka ka baxa Boosaaso Cumaan iyo Gadar iyo hilibka iyo alaabaha la geyn karo, kaalay arag ilaa Imaaraadka, sidaasunbaad u laabanaysaa. Waxa weeye waaba joogtaaba Cumaan iyo ma aragtaa Xormoostii baad gelaysaa. Marka ilma adeerayaal, idinkaaba ka istaraatiijisan nimankan Xamar jooga ee kunka kilomitir idiin jira dee meeshan ka tashada. Anigu 100 jeer baan idiin sheegay, ka tashada meeshan, oo annaguna waa idin garab taagannahay. Waraaqahana annaga noo daaya, saanu Security Council iyo African Union uga soo dhammaynayna, annagaan naqaane. Taa intaasaan leeyahay reer Puntland. War ninkii Xasan Sheekhna maanta xaaladiisu dee waa garanaysaanoo ninkii Museveni baa ku tufay. Ninkii waxaa lagu yidhi, niyahow, laba mid soo gal. Ama meesha sidaydoo kale u qabso oo ragatinimo sheego oo dheh sidii Siyaad Bare dictator baan ahayo, wax aan dilo iyo waxaan xidho ayaan ka dhigayaa meesha, oo dee mataqaanaa ragatinimo sheego oo dictatornimadana aad doonayseen niqaaban naga daayo, meesha iska caddayso. Waxaad doonayso waa dictatornimo sida Jabuuti, sida Museveni oo kale markaa warkaaga caddee, laakiin been been baan rabaa inaan dictator ku noqdo kaama soconayso. Ama doorasho qabo ama meesha warkaaga caddaysaa lagu yiri. Warkaaga hee caddayso. Ninkii isagoo lagu soo tufay lacagta aniga maaragta waxa weeye in dowladahan lacagta iga joojiya, lacagta adiga iyo walaalkaa lacag la idinku kala celiyo 35 sanay bixinaysa international community. Maraykanna waa joojiyey, dagaal buu ku jiraa, Yurubna way joojisay. Ninkii Donald Trump wuxuu yidhi, aniga lacag Hawiye lagu kala celiyo oo 35 sano baxaysay ilaa hadda siday u baxaysay baan garan waayey buu yidhi. Sidee nin Hawiye ah nin kaloo Hawiye ah qori u sitaa aniga dadkayga taxpayerkayga lacag looga qaadaa buu yidhi Donald Trump. Marka aniga Hawiye dambe lacag lagu kala celinayaa oo aan bixinayaa ma jirto, ama iscuna ama isbaabasha.
Muxuu odhan waayey? Muxuu odhan waayey Isaaq bay igu soo duulay?
Dr. Yuflo, meeshana dee waa Isaaq soo duulis ma aha. Isaaq 1800 iyo 2000 oo kilomitir ku dhowaad bay isu jiraani. Marka ninkii waxaa lagu yidhi, Hawiye inuu ismariyo annagaaba doonaynaba, waanu idinka dhex baxaynaa, ama ismariya ama isbaaba'sha. Nin dambeoo Maraykan ah iyo canshuurtiisa oo Hawiye lagu kala celinayaa ma jirto, nin Yurubiyaan oo canshuurtiisa Hawiye lagu kala celinayaa ma jirto. Markaa falyatafadal baa la yidhi, bal inta idinka soo hadha aanu aragno. Horta nimankii dee mataqaanaa markaa Donald waa wax loo sheegay Museveni wuxuu yiri, warniyo nin raga iska dhigo, dee meesha sidii Siyaad Barre iyo sida Ismaaciil Cumar Geele seefta galka kala baxo, dee xoog ku qabsa meesha, ha ama dee meesha doorasho qabo oo dee meesha iskaga tag, labadaa wax ka dhexeeya male. Horta niman yahow, dee ninkii dee waa isagoo cadhaysan oo mana dee hawi waa beer uu wax ku yidhaahda maleh, wadna uu yidhaahdo meeshan anaa xukuma, kii isu kay waalana waa xidhayaa maleh. Dee halkaasay sheekadu maraysaa, halkaasay sheekadu maraysaa. Dee dhaqaalihiina waa la joojiyey. Dee reer Puntland oo anu hore aan idinla teliyey, 10kii sane ugu dambeeyey waa idinla telinaye. Dee meeshan intu ninkan waa kan dee mataqaanaa hadda raba inuu dictatornimo ka dhigta eh, dee bahasha nagaga dhawaaqa, bahasha nagaga dhawaaqa, annagana garab aan idin siina markaas. Haddii kale dee waxa weeye gacanay ka baxaysaa bahashu. Ninkii waxa weeye iyo Turkigii waa soo malaf malaf leeyihiinoo Baabalmandamka halka noogu dhow waa Boosaasay yidhaahdeen. Haa, Baabalmandamka halka noogu dhow waa Boosaaso. Dee Israa'iilna waxay tiri operationka aan Xuutiyiinta Berberaan ka sameeyaabay tiri oo Somaliland baan fadhiyaa. Dee military basekiina waa isku daba dhacay oo dee waa kuwa operationka ka samaynaya ee Xuutiyiinta. Marka dee meeshani tagtaye, dee nimanka reer Puntland waxaan leeyahay, dee ilmaadee rayaal, tashada, tashada, rag baa Ilaahay idinka dhigay, tashada oo meeshaa bahashaa kala yaaciya. War waa idin salaam, waa idin salaam.
Xamariyo, aad baa umahadsan tahay adiga. Maya, waa iska maaragtay, arrinku waa dhowdhowdahay Republic of Puntland. Waxa weeye wax yarun baa ka haray. Kolley khudbaddii madaxweynaha Siciidna waa ku jirtay. De meeshan waxba kama soo socdaan baa ujeedaa meeshan Afghanistan koonfurta Soomaaliya maaragtay.
Waan ku salaamaya in adeere halkaa ma yara qaadaaba.
Cidi ka horeysaa.
Ku soco waay, ku soco waay.
Nin baa hadlaye madidaysi.
Daa Beeldaajo ha soo dhigay, Beeldaajo ha soo dhigay, Beeldaajo ha soo dhigay.
Waa Beeldaajo dhammaaniyow, waa filmaa xeshu.
Okay.
Ha, marka Xamar yow de waa ujeedna horta meeshii fashiluu waxa ka dhacay. Ka saar, remove this part, war intaa iga saara. Marka Masafir iyo haddana waa ugu daray, waa ugu sii dareeray. Marka war waxaa lagu yidhi, yahow, annagu ciidamadayadii halkaasay ku ilaalinayaan intaasoo sano, waxba maad samaysan, wax alla waxaad bahalkaysay male, waxaad horumar samaysay male, dhaqaalihiina waana laga jaray. Annagoo Afrikaan dhaqaalaa meesha ku qabnay, waa barina ilaa iminka baryadii meel cid ka soo jawaabta waa la la'yahay. Macnaha waxa weeye meesha waxaa loo diyaariyayaa uun waa Kabul. Filinka Muqdisho ka dhaca idinku Disembar bilaha soo socda waad yaabi doontaan. Waxa weeye nimankii Maraykanka iyo Yurubiyanka waa diideen in meesha shil lacag iska geliyeen. Afrikaanka waxay ku dhaheen, waniyo dee adaa dadkii kala diray, adaa adigoo aan dictator ahayn oo aan awood lahayn oo waddan mataqaana isagoo aadan waxba ka talin baa tiri mataqaana halkan aan ku fadhiisanaya Muqdisho aanu annagu kugu ilaalino. Marka taasina marka le heshiis la galo, cidii la hadal oo mataqaana bal in dhaqaalihii wixii naloo soo kala furo. Isagiina wuuba yaa markaasuu ku leeyahay this political, don't interfere, don't, muxuu yidhi, ha, internal political. Waxa cajiiba securitygoodii iyo nabadgelyadii bay u hayaan oo uu leeyahay ii ilaaliya oo meesha igu haya. Isla markiina wuxuu ku leeyahay siyaasadda oo siyaasaddu miyaana security lahaa? Haddii lagu yiri war nabad ka shaqeey oo dadkii la soo heshiisii, sidaanu securityga ugu ilaalinaynaa adoo 100 cadow samaystay, adoo dadkii o dhan kaa soo. Marka caqli xumadaysa keenaysa. Midna marna wuxuu leeyahay ilaaliya oo nabadgelyada ilaaliya, marna wuxuu leeyahay heshiisyada mataqaanaa ha soo dhexgelina. Marka taasina waxay ku tusaysaa dee caqli xumada iyo in meeshan maaragtay aanu waxba fahansanayn. Qof aad leedahay nabadgelyadeedii ilaali baad leedahay hayla talin oo haygu oran dadka kaa soo horjeeda la heshiisii. Marka waa fashili weeye meeshaas, waa iska dhammaad weeye. Waxaad arki doontaan Ashraf Ghani two baa ka dhici doonta magaaladaas. Marka aad iyo aad libaaxo qaado libaaxo.
Ku soco, ku soco, afle waxa Beeldaajaha su'aal weydiina, ku soco, ku soco.
Ku dar, ku dar, boqor, ku dar, ku dar, sii daa haya. Raaci.
Ah, maya, Beeldajaan ugu maya, Beeldajaan waxaan ugu dari lahaa bal su'aal baa jiray, xataa waa la qariyay su'aashaas moogta. Su'aal baa la yidhi marka maxaa samaysay baa la yidhi last 5 years. Su'aashii ugu weyneed oo la weydiiyey taasay ahayd. Markaasuu indhaha galac galac ka siiyey. Markaasa waxaa la yidhi gacan kuma hayso Muqdisho, xataa ma aad haysid, gacanteeda kuma jirtid baa la yidhi, annagana ciidamadeennii. Markaasuu indhaha gaba. Marka xataa dadka qaab baa nin baaba jira ismaar oo dadka sida wax looga qaato yaqaana wixiisa soo dhacsada moogta. Marka ninkan niyow caqliga nin baa ka xaday, laba nin baa ninkan waalay.